Turkiga ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu maraakiibta dagaalka ee loo yaqaano frigates uu u diro dalka Soomaaliya si ay u ilaaliyaan markab halkaa saliid ka baaraya, sida ay xaqiijiyeen ilo aada ugu dhow dhow arrintan oo la hadlay warqaadka Middle East Eye. Heshiis ay horraantii sanadkan kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxa uu Ankara u ruqseynayaa inay biyaha Soomaaliya ka ilaaliso halisaha qalaad, islamarkaana ay halkaa ka samayso sahan ku aadan saliidda iyo gaaska ku jira biyahaasi Soomaaliya, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Exclusive Economic Zone. Wasiirka tamarta Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa toddobaadkii tegay waxa uu warbaahinta Turkiga u sheegay in shirkadda Turkish Petroleum ay muddo 3 sannadood ah shati u haysato inay baarto saddex block oo midkiiba uu yahay 5000 oo kilomitir oo jibaaran. Bayraktar ayaana intaa raaciyey in markabka Oruc Reis uu halkaa ka samayn doono sahan loo adeegsanayo hanaanka ugu casrisan ee lagu baaro saliidda ee loo yaqaano 3D seismic study, taasoo aan marna horay loogu samaynin. Waxa uu sidoo kale intaa raaciyey in ciidamada badda Turkigu ay ilaalin doonaan markabkaasi, tiyo ay iluhu sheegeen in Ankara ay qorsheynayso inay halkaa u dirto laba markab oo frigates ah iyo kuwo kale oo la socda oo maraakiibta kaalinaya si loo sugo ammaanka goobtaasi. Tunc Demirtas oo falanqeeya arrimaha Afrika ah ka ah SETA, oo ah hay-ad daraasaadka samaysa, ayaa waxa uu sheegay in Ankara ay tilaabadan u qaadayso taxadar ahaan, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee ay ka howlgalayaan badweyn furan. "Waa markii ugu horreysay ee markabkani uu ka howlgalayo badweyn," ayuu u sheegay Middle East Eye, isagoo raaciyey markabka waa in laga ilaaliyaa burcadbadeeda iyo sidoo kale halisaha dhulka ka iman kara. Ankara ayaa horey shidaal uga baaraysay bariga badda Mediterraneanka ama badda dhexe, taasoo ay Griigu diidanaayeen. Yeelkeeda, gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya ee Soomaaliya waa kuwo aada uga ballaaran badaha kooban ee dalka Turkiga. Wasiirka tamarta Turkiga ee Bayraktar ayaa waxa uu sheegay in xog horaadka ay helayaan ay muujinayaan in ay aada ugu badan tahay in meesha ay baarayaan laga soo saaro saliid, isagoo xusay in markabka uu iman doono bilowga bisha soo aadan ee Octoobar. Waxaanu intaa raaciyey in haddii saliid laga helo Soomaaliya ay la wadaagi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya oo kula jirta heshiis ay ku wadaagayaan waxaa halkaa kasoo baxa. Balse waxaa jira arrin mugdo ku jiro oo aan wasiirkuna ka hadlin, horeyna aan ummadda loogu soo bandhigin, oo ku aadan sida loo wadaagayo iyo boqoleyda uu labada dhinac midkoodba helayo. "Haddiiba aad saliiddii hayso, waxaad ku iibin kartaa meel kasta oo kamid a dunida," ayuu yidhi Bayraktar oo raaciyey: "Waxaanu keeni karnaa warshadaha saliidda lagu sifeeyo ee dalkeenna, kadibna waxaa suurtagal ah in dhaqse loo iibiyo oo dhaqaalaha lagu daro." Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala seexday iskaashi ku aadan dhinaca gaashaandhigga iyo dhaqaalaha bishii Febraayo, kaasoo lagaga gol leeyahay in sidoo kale lagu xoojiyo awoodda difaac ee Soomaaliya ay u leedahay inay ilaaliso biyaheeda. Waxaana ku jira heshiiskaasi in la dhiso ciidan badeed ay leedahay Soomaaliya oo haysata badda ugu dheer dhulweynaha qaaradda Afrika. Heshiiskan ayaana waxaa la sheegay in lagaga fal celinayay mid isfaham ah oo Etoobiya ay sheegtay inay la gaartay maamulka Somaliland 1dii bishii Janaayo ee sanadkan, kaasoo Etoobiya xaq u siinaya la wareegista dhul 20 kilomitir ah iyo sidoo kale inay halkaa ku yeelato saldhig military oo dhinaca badda ah. Waxaa deeta dhacay laba kulan oo dhex maray Muqdisho iyo Addis Ababa, iyadoo labada kulan oo aan toos la isu arag aan waxba kasoo bixin. Bishii Maarso isla sanadkan, Turkiga iyo Soomaaliya waxa ay sidoo kale qalinka ku aaseen heshiis ku saabsan sahminta saliidda iyo gaaska, taasoo dowladda Turkiga u ogolaanaysa inay sahmiso ceelasha loo badinayo inay ku yaalaan biyaha Soomaaliya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.